Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maxaa ka soo baxay waawaantii ay wadeen wafdiga ka socda Kenya oo Maxbuub Macalin iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Afey ay hogaaminayeen. Warbixinadii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lasoo warinayo inuu ku adkaystay go-aankiisii hore ku saabsanaa Kismaayo inuu tegayo meelow ka tagaba aba meelow ka galaba. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa, iyo kulankii oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii ay soo jeediyeen in magaalada Nairobi la isugu keenay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Su-aashu waxay tahay, Xamse Kismaayo wadahadal uma aadaya? Dadku inay taas fahmaana muhiima. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamada Birjeex oo ku biiray ciidanka magaalada Kismaayo ka howlgelaya, iyo ciidamo nuuc cusuba iyo gaadiid cusuba lasoo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee dekada weyn ee magaalada Kismaayo iyo dhulkaba guud ahaan. Waxaa leeyahay waxaa la wareegay kumanaan ciidama oo cusub oo ku biiray ciidanka sugaya ammaanka Kismaayo. Caawa waxay la ciirciiraysaa ciidamo xoog badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay cirka, badda iyo dhulkaba inay ka sugaan ammaanka doorashada. Axmed Madoobe oo hadda soo gabagabeeyey kulamo kalow la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku sugan magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa maxay yihiin saraakiisha loo dira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Miyay dowladda Soomaaliya Ceelwaaq tijaabo kale ka samaynaysa? Taliyaha nabad sugidda Jamaal gobolka Gedo ayaa ku jira wafdiga gaaray degmada Ceelwaaq. Faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa beri golaha shacabka shir xoogan ama kulan xoogan ayay leeyihiin. Heshiisyadii qayb ka mid ayaa la horgeynaya, dabadeedna kulan kaleo golaha wasiirada xoogan ayaa jira oo hangarka Afisyooni ka dhacaya. Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka soo baxay waawaantii Maxamed Cabdi Afey iyo Maxbuub Macalin ay horboodayeen iyo kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdigan ee ka socday dowladda Kenya, soona maray magaalada Kismaayo ee Jubbaland, dabadeedna usoo gudbay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobada la isdhaafsaday ka sokow, kulanka horta natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday oo wax natiija lagama gaarin sidaan ku helnay faahfaahinta. Sababtana yacni ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya saddex aragti ayuu qabay. Mid, in Axmedoobe lagu qasbo doorashada inuu joojiyo maadaama wadahadalkii uu diiday. Midda labaad, in lagala shaqeey sida uu Kismaayo ku tegi lahaa. Iyo midda saddexaad oo ah in wafdigan maadaama ay iyagu ahaayeen dhexdhexaadayaal, wejigii labaadna ay Axmed soo arkeen, wejigii koobaadna ay soo arkeen, mowqifkiisana hal uu ahaa in sidoo kale yacni ninkan maadaama uu ka soo horjeestay aragtidii dowladda, hadday tahay midii heshiiskii madasha, haddii ay tahay midii doorashadii, yacni jidkan uu furay in la xiro ama inuu xirmo ayaa muhiim. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa suuragala in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho kaloo Jubbaland. Meesha lagu qabanayo lama shaacin, laakiin war sidaas ayaa suuqa ku jira, inkastoo uusan xooganayn. Haddii Axmedoobe doorasho qabto oo isku doorto Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay qabato doorasho kaloo Jubbaland, sida warbixintu sheegayso. Ma qofii codaa laga dhigayaa, ma mid kaloo dadbana, lama xaqiijin weli, warkaasina ma xoogana. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladdu ay ka fakarayso maadaama Axmed uu buriyey heshiiskii uu horay u saxiixay, in dowladda Soomaaliya ay nin kaloo hogaamiyaha Jubbaland mateli doona oo la aqoonsan doono oo dowladda ay aqoonsan doonto, shirarka madasha lagu casuumi doono, heshiisyada wax ka saxiixi doono. Qorshahaasi ayaa socda, mase xoogana inuu dhaqan gelayana ma u badna sida xogtu sheegayso. Sababto ay tahay waa qorsho u baahan in 4 sano lagu diyaariyo. Caasimadda markaasi Jubbaland waa Bu'aale. Bu'aalena Shabaab ayaa jooga oo ma ka suurtagelayso in doorasho lagu qabto. Sidoo kale Gedo, Garbaharey oo ah gobolka saddexaad ee Jubbaland, iyadana ma suuragelayso oo maamulka Axmed ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa ka arrimaya Garbaharey, oo dowladdu sidoo kale ma ka qaban karto. Wallow sida Kismaayo Axmed uu ugu xoogan yahay, Garbaharey uusan ugu xooganayn oo isbedelo laga samayn karo. Haddaba wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, yacni wax natiija ee lagama gaarin wadahadalkii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Axmedna wuxuu ku adkaystay inuu doorasho qabanayo, Xamsena wuxuu ku adkaystay inuu Kismaayo tagayo. Waa laba aragtiyo aada u kala fog. Way adag taha marka in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu tago magaalada Kismaayo.
Axmed in doorashada laga hor istaagana way adag tahay. Waa laba qodob oo aada u adag, laakiin aragtida wafdigan waxaa laleeyahay waa in magaalada Nairobi la isugu tago. Waxaa taas ayaa muuqanaysa. Haddaba xubnaha wafdigan ee ra-iisul wasaaraha uu la wadaagay dhambaalkan ay ka sideen sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto, waxayna kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo aragtida ay u yimaadeenba aysan ahayn aragtida Kenya iyo Soomaaliya, laakiin ay ahayd aragtida Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan waxaa sidoo kale si gaar ah loogu falaqeeyey dadaalada ay wadaan wafdiga Kenyaanka ah ee kale ah Ambasador Maxbuub Macalin, Ambasador Maxamed Cabdi Afey iyo sidoo kale nin lagu magacaabay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cali Xasan Culow, kuwaas oo ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey qorshahooda iyo halka uu marayo dadaalka ay wadeen ee ku saabsan dhexdhexaadinta in la isku soo dhoweeyo Axmed iyo sidoo kale dowladda dhexe. Xamse Cabdi Barre ayaa leeyahay wafdigan ee wuxuu ka guddoomay dhambaalkan ay wadeen. Kulankan ayaana ahaa mid markaasi hordhaca, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka sii socdaan shirarka noocaana aba looga hadlayo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa horay Kenya uga dalbaday inay arrintaas soo gasho si ay ula hadasho Axmed Madoobe, sida ay markaasi horey u xaqiijiyeen madaxtooyada Jubbaland oo iyagu horey u faahfaahiyey in dowladda Soomaaliya ay dalbatay dowladda Kenya in arrintan ay soo dhex gasho. Ilaa iyo hadda ma muuqato wax qabsoomay oo natiija. Yacni issuega ugu weyn oo dadku ay ka sugayaan natiijada waa in doorashadu isbeddel uu ku yimaado, aba in la joojiyo aba in la qabto, labadaas uun midood. In la qabtayna u badan tahay sida markaasi muuqanaysa. Qodobka labaad waa inay Xamse uu tago Kismaayo. Dadka marka waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, Xamse Kismaayadan ay uga dhagto qorshihiisu ma ahan in uu wadahadal la gala Axmed Madoobe. Xamse, sida warbixintu sheegaysa, haddiiba uu tago Kismaayo weeyaan oo loo ogolaado, guriga ka soo horjeeda guriga Axmedoobe degaya. Dabadeed ciidanka isaga la socda iyo ciidamo gadaal uga beeri doona ayaa hor istaagi doona doorashada. Su-aashu marka waxay tahay, Xamsoo Kismaayo jooga, Axmed Kismaayo doorasho ma ku qaban karaa? Waa suuragal inuu gacanka hadal dhaco. Marna haddii meesha gacanka hadal uu yimaado, doorasho nabdoon ma dhacayso. Waa suuragal iyadoo dhiigga uu socdo sidii Baydhabo kale in hidahoobey lagu qaado oo hoolka doorashada si gacantaaga looga coday Axmedoobe. Waa suuragal taas oo way dhici kartaa. Laakiin Xamse marba haddii uu Kismaayo tago, way adag tahay in doorasho la qabtaa. Waxaan saas u leeyahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda yacni hadda waxay uga dhegan tahay dagaal. Axmed iyo isagu waa laysku daayo, waa laysku madax baneeyey. Xasan Sheekhna waa ka dhex baxay sida muuqanaysa. Laba wiil oo reer Kismaayo ah oo asalkoodu ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo reer Jubbaland hadda isla ah oo horay iskula soo shaqeeyey oo isyaqaana bilow ilaa dhammaad, siyaasad iyo ciidan intana isku yaqaana weeyaan. Inkastoo Xamse Barre aan lagu baran arrimahan inuu ku guulaysan doono iyo in kalena ay adagta. Xamse marka sida ugu xoogan saddex dhinac ayuu taageero ka haystaa: dowladda Kenya taageero ka haystaa, dadka Jubbaland taageero ka haystaa, beeshiisana taageero ka haystaa. Waa saddexda dhinac uu ugu xoogan yahay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo isagu la aaminsan yahay in aragtida Villa Soomaaliya kale uu ku duulayo. Arrimahaasi marka waa arrimaha ugu waaweyn, waana arrimo murji kara. Guddiga doorashadu saacadii ugu dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen, kulamo xoogan ayay la yeesheen dhinacyo kala duwan. Waxaa diiradda lagu saaray kulamadaas sidii loo xooji lahaa ahdaafta iyo dhaqangelinta doorashada. Wafdigan ma u malaynayo inay natiijo keeni doonaan ee hadda dhexdhexaadinta, sababtay tahay meesha la kala joogo iyo qodobada laysku haysto iyo nin walba meeshuu ku dhegan yahay ayaa aada u adag in natiijo laga gaaro. Axmedna doorasho ka tanaasuli maayo, Xamsena Kismaayo ka tanaasuli maayo. Waa meesha marka lagu kala fogaanayo oo markaasi u muuqanaya in gacanka hadal aysan hurayn. Laakiin gacanka hadalku goormo u imaan karaa? Waa markuu Kismaayo taga Axmed Xamse. Dhinaca kale, ciidamada Birjeex ayaa ku biiray ciidanka sugaya ammaanka Jubbaland. Caawa ee magaalada Kismaayo waxay la ciirciiraysaa cudud ciidan oo aan horey loogu arag Kismaayo, dhinaca badda, dhinaca dhulka, garoomadii diyaaradaha. Hurdo ma jirta caawa. Sababtana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare xitaa laga yaabo diyaarad military inuu ku tago Kismaayo, dooni inuu badda ku maro, wallow ay arrintaasi adag tahay, ammaanka baddana uusan sugnayn, oo inuu Kismaayo diyaarad intuu Muqdisho uga baxo Kismaayo uu ku tago ay adag tahay. Ciidamada Barjeex ee ku biira dagaalkan ayaa ka soo baxay qayb ka mid a furmaha dagaalka iyo deegaanadii Shabaabka lagula dagaalamay, wallow qayb ka mida weli ay joogaan. Sidoo kale ciidamo cusub oo maalmo ka hor loo soo xiray tababar ayaa lagu biiriyey ammaanka magaalada Kismaayo. Sababtana waxaa lagu sheegay in lagu xoojinayo ammaanka.
Cir iyo dhul iyo badna waa xirantaha. In diyaarad ka soo degto aysan ogeyn Jubbaland, inay dooni badda kusoo xirato aysan ogeyn Jubbaland, iyadana way adag tahay sida warbixintu sheegayso. Sababtana waxaa lagu sheegay awooddii ugu dambeyso ciidan in lagu wajahayo ee doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe tijaabadii saddexaad ayuu ku jiraa iyo dagaalkii saddexaad taniyo markii uu yimid magaalada Kismaayo. Mar Xasan Sheekh uu la dagaalamay, mar Farmaajo uu la dagaalamay, ka horna Sheekh Shariif. Tanna waa tii afaraad ayaan dhihi karnaa uu ku wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashu marka waxay tahay, doodan hadda taagan, yacni waxyaabaha doorashadii hore ay uga duwan tahay waxaa ka mid a Xamse ayaa ka soo jeeda Kismaayo, Axmedna waa isyaqaanaan, ninka hadda wajahayana waa Xamse. Liiska horey loogu gudbiyey 43 xubnood ayuu ahaa. 43taasi xubnood uma suuro gelin inay tagaan Kismaayo. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidanka ATMIS ee Kenyaankee jooga garoonka diyaaradaha iyo dekadaba ay ku aragtiin Axmed Madoobe, isagana ay ilaaliyaan, cid ka aragti duwan iyo ciidan la jaan qaadi karen inaysan soo dhaweyneyn. Dhinaca Doolo, dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xuduudda Kenya xigta, waxaa tegay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Jamaal iyo wafdi uu hogaaminayo. Halkaas ayay hadda ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtaa laleeyahay, ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa. Warar waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in wafdigan ay ka degaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ciidamo hordhacan ay la wareegaan oo ra-iisul wasaaraha ka hormaraya, Jamaalna uu ku soo dhaweeyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, kadibna dhinaca dhulka ay ka soo galaan, waa suuragal. Warar kale waxay sheegayaan in saasaan maalmihii lasoo dhaafa khalaafyo ka taagnaa Jamaal loogu diray inuu soo xalliyo. Warar kaloo saddexaad waxay sheegayaan in wafdigan qudhud ay Kismaayo imaan doonaan, lama huba. Laakiin arrimahaas marka laysku geeyo, waxaa muuqanaya in wejiga dhabta ah ee dagaalka dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland toos loogu bareeray, lagana filo karo natiijooyin isdiidmaa oo labada dhinac markaasi aysan mahadi doonin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay wafdigan hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaadanaya. Sababtana waxaa lagu sheegay in isaguna uu ku biiri doono aragtidiisa, wallow kulankaas uusan waxba ka duwanaa doonin kii uu horay ula qaatay abay horay ula qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sida hadda muuqanaysa, Axmed Madoobe dagaal uu u diyaar garoobay. Dowladdase waxaa laleeyahay waxyaabaha lagu eedeynayo ama lagu dhaliilayo, intii Axmed uu isdiyaarinayay oo dagaalkan uu isku diyaarinayay, dowladda dhexe Soomaaliya waan waan iyo wadahadal ayay ku jirta. Sababtay tahay, maalintii Axmedoobe uu ka baxay magaalada Muqdisho, maalintaas ayay lahayd go-aanada hadda la qaadanayo in la qaato, waana sida xaqiiqda. Haddii Xamse uu tagaya Kismaayo, maalintaasay ku laheyd. Haddii go-aan kale la qaadanayo, maalintaasay ku laheyd. Marba haddii Axmed uu ka tagay Muqdisho isagoo aan raalli ka ahayn, Kismaayo ku laabtay, hadda wixii la sameeya waa caalawaa iyo guluf aamira dhal noqon kare, waana sababaha ugu waaweyn ee loogu dhaliilaya dowladda. Dhinaca kale, berito golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan weyn ayay leeyihiin. Heshiiskii horay qayb ka mid ayaa la horgeynayaa baarlamaanka, dabadeedna waxaa jira heshiis kale, aan idhaahdo kulan kale oo golaha wasiirada. Fariimaha loo diray maanta waxay ahaayeen in markaasi aqrinta labaad hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobo, waxaa lagu wargeliyey wasiirada xildhibaanada ah in markaasi ay fadhiga baarlamaanka ka qayb galaan ee subaxa hore, kadibna ay ku biiraan kulanka lagu soo bandhigayo howlaha ka qabsoomay diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee ka dhacaya hangarka weyn ee tendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha meel u dhow. Arrimahaas marka la isku geeyo, yacni sida dowladdu ay u dedejinayso arrimaha doorashada iyo sharciyada iyo sida Axmedooba u dagaalamaya, aaday u kala fog yihiin. Dowladdii Farmaajo sidan oo kale ayay isugu dayday dhowr tallaabo inay qaado, laakiin ma suuro gelin. Taasina waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa jidkii shala la maray inaysan waxba ka duwaneen jidka maanta. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa.